Walaalkay aabbahay markaa arka tartiib camal baa gurigii fag fag waa laga dhuuntay, sidii wax la iisoo qabanaya camal. Aniga asagiyaa meeshan soo fadhiisanay.
Hay.
Adkaatay oo la naxyey.
Welina markaa laguma qaniinin?
Ma lay qaniin, qaniyo ma jirto markaas, laakiin waa imaan doontaaye.
Haye, marka adigu ma taqaanin maca qaniiyada marka?
Ma aqaano.
Haye, sidaa lagu baray wax ka taagantay markaa halkan sugi la'na waa halkaasi ku soco.
Dee iga aamu dee, halkaa ma sii carabka ma sii marinayo, waa maani way ka sucee. Marka qaniyadii aniga markaan isku soo noqono, sheeko meesha iska bilaabi doontaa. Unbaa inta naxay waxaan idhi belaa ka dhacday talow Soomaaliyaba lagu qaatee, halkana ma af taqaanid. Markaasaa inta cararaan dabaqii aan balakoon meelahan istaagay, markaasaan iska tuur kan intaad sariir la seexan lahayd. Balakoonka markaa imidaan aan ir Allah, qalaf waxaa laygu soo siiyey qofkii diinta waxaan maqli jiray qofkii oo yacni isdilo waa ehlunaar. Tiibaa haddana isoo gasho wadnihii fufug. Waxaan idhi ma naftaada iyo Ilaahay agtiisana wax kuuma yaalaane, ma haddaa dabaq iska tuurin? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iska barbarya oo iska noqo oo qolkaagii ku noqo.
Iska sii baad dhahday markaa.
Waan soo noqday meeshii baan waxaan ku leeyahay dee Ilaahay xaalad og yahay, dee carabka ma sii marin karee, ma fahantay?
Haye, markaa ma Boolis buu ahaa mise military?
Meeshaas waxaan ogaaday. Boolis iyo military waa ka darnay, alxamdulilah.
Muxuu ahaa markaa? Sarkaal?
Dee yaa.
Sarkaal sare u ahaa?
Sargaal saroo garaado waaweyn ugu taxnaaya, maasha Allah, adkaataya.
Haye, adkaatay.
Ilaahay iguma Ilaahay subxaanu qaadir oo wiil adduunkaan ugu jeclaa Ilaahay isiiyo aad iyo aad, maasha Allah, curudkaygo, alxamdulilah, barwaaqo.
Adkaatay.
Guurka waxaan fahmay inuu adag yaho oo isna easy ahayno. Markaasaan waxaan ku waasha gabdhaha saaxiibada eh, naeedhe, ha u malaynina dhaldhalaalka, ha u malaynina in dahabka lagu xirayo, waxbaa ka dambeeyo, ogaada. Markaasaa mid waxay tiri, naa waa nimca waxaa sheegaysa, waaba helil weysanaya. Ma fahante? Marka walaalayaalow, alxamdulilahi shukur, qofku markuu yar yahay oo maaragtay Ilaahay maskax iyo aqli talent siiye, waxaa fiican waxa u socdo inuu garanayo, ma fahante? Bal gabadhaa yar oo masaakiinta haddaan meesha iska ridi lahaa, soo maanta Ilaahay intuu i garansiiye, hadduusan i garansiin lahayn soo dhibaato ma ahaateen nin aysan garanayn.
Haye, marka Okay, habeenkii koowaad markaa dhacday ma macaansatay mise waad nacday wixii?
Macaanka xaguu yaallaa? Waxbaa la macaansanaya, adna adkaatay, waxbaad rabtaa afkayga inaad ka burqad.
May, maxay ahayd? Wuxuu sidee ahaayeen wuxuu dee?
Naga daadee. Dee naga daadee horta hore.
Haye.
Wax macaan ma arkaysid habeen hore iyo habeen labaad, naga aamu adkaat. War heedh Cabdiqaadir waa nugu keenkeenay, war waxaa ka boodee waa ceebe.
Haye, Haye, ku soco. Waaye.
Mar u yeel bahasha.
Ani waxaan ku weydiinaya malaha maad fahmin dee, wax kalaad moodaysaa. Aroosku siduu haban kuri ma macaan yahay aroosku?
Aroosku waa macaan yahay, wax ka fiicanba ma jiree, laakiin dhir badan iyo geedo badan baa kasii dambeeyo, maasha Allah.
Haye.
Marka guurka horta hore Ilaahay baa baneeyey, waa wax fiican, laakiin qofka dumarka ama qofka rag iyo dumarba waxaa u fiican asoo majuur ah oo og waxa loo iyo og waxa looga baahan yahay oo reer suu u dhaqda garanayo inuu guursado.
Kadib
Laakiin qof caruur ah oo aqligiisii aan kala go'in, nin inta layska siiyo loo xareeyo, anigu waa kasoo horjeedaa. Hadda alxamdulilah owlaad baa Alla isiiyey, ayaga waxay keensadaan unbaan siinayaa, wax aniga aan keeno xaaraan bay ka tahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaanu qaadira.
Okay, Ilaaha kuu barakeeya abbaa. Hadda waa isqabtaan weli miya?
Maasha Allah, adinkana yaa.
Hadda weli ma isqabtaan?
Maya, maya.
Dee maxaa dhacay? Nooga sii sheekee marka.
Dee maya, dee calafkaaga dhammaaday. Dee awalba adduunku waa maaragta, maasha Allah tabaaraka, Ilaahay wuxuu qadaro unbaa wada dhaqmo, ma ogtahay? Laakiin maasha Allah tabaaraka, Ilaahay dembigiisa iyo dembi waalidkiisa dhaafo. Alxamdulilah, wax dhibaataa anigu Ilaahay iguma keenin calafkan, laakiin intaa naga noqday adduun iyo aakhirana dembigiisa iyo dembi waalidkiisna Allaha dhaafo, wiilkaygana Ilaahay ha ii daysto. Maasha Allah, guur khasaare maahan.
Maasha Allah, hablaha intaa u sheeg. Thank you, waana ku mahadsan tahay.
Nin Sooma waxaan hablo idiin sheegayaa, ajaanib la guursado waxaa ka qiimo badan nin Soomaali, because nin Soomaali wuxuu sharaf ku leeyahay, haba iska aan dhaqan xumaano, iska qaarkood dhib badane, laakiin wuxuu dhaqan ku leeyahay Ilmo sharaf low intuu kaaga tago uusan kula dacwoonayn, maxkamad ku taagayn, kaa qaadanayn, hooyada ayay taa ku dhahayn, ilmahaagaa kuu korayo, waa barwaaqoobaysaa.
Thank you.
Maasha Allah baa tahay.
Qaali, waa ku mahadsan tahay. Sheekooyin kale noo keen laakiin insha Allah. Waad cod Waa hadli kartaa.
Insha Allah. Waayahay walaal.
Waa hadli kartaa qaali, ma fahamtay?
Marka waxaa idin sheegin guurka Soomaali laguma khasaaree. Nimanka luga baastaa la iska daayo.
Ma insha Allah, insha Allah. Thank you.
Luga dahab baan leenahay wiilasheenna, guul iyo gobonnimo. Ayagana waxaan leenahay gabdhaha ay kufsanayaan, gabdhaha ay dhibaateynayaan, gabdhaha ay shaashashka kabaha ka siibanayaan ha iska daayaan. Ilaahay ha ka cabsadaan. Gabar way kula dhalatay, way ku dhashay. Haddaadan dhaqi karin, ina adeer si sharaf leh oo wanaagsan, adoon video ka soo duubin, adoon media keenin, tartiib walaala iska fur, hana caayin hooyo wax kuu dhashay.
Insha Allah. Insha Allahu tacaala. Ma saasaanu leenahay. Waxaan leenahay hablaha ayaan la caayin. Soo saas maaha.
La yiraahdo gabdhahana ayagana ha iska dhaafaan luga baasta iyo waxay leeyihiin biriq iyo balaayo, ha iska daayaan. Ragga Soomaaliyeed ha ka daayaan.
Haye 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 haye, waa mahadsantahay. Faatmo Kordhin, isoo qabo. Soo kus ma joogtaa walaal? Isoo qabo please, ma joogtaa?
Salaam calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii waraniyo, waa ku taageeraaye.
Waa kaa qaadnay walaal, waa ku taageernaa anagu wey. Maxaad noo wadaa?
Adiga tiimkaagaba aad baan u taageeraa, adkaatay. Ii warraba, waa salaamayaa.
Haye, maxaad noo wadaa waayo? Haye, maxaad noo wadaa?
Waxaan caawa idiin wadaa qiso aniga igu dhacday, soo martay. Waa qiso guurkaygii u horreeyey ku saabsan.
Haye.
Waxaan ahaa gabar yaroo, waxaan ahaa reer faamilka anigu aan ka dhashay wuxuu deganaa reer miyi buu ahaa.
Haye walaal, hadalka israacraaci laakiin soo yar jeeso. Haddaad mashquulsantahay ka bax. Hadalka u soo jeeso walaal. Macaan, adoo mahadsan walaasha macaan. Ya walaal.
Tahay. Maxaan ku irahdaa, faamilka anigu aan ka dhashay walaale wuxuu ahaa reer miyi buu ahaa, dadka xoolo dhaqatada la yiraahdo ahaa, ma garat?
Haye.
Ilaahay amarkiis horta markii hore anigu waxaan ku dhashay magaalaan ku dhashay, aabbahay askari buu ahaa. Markii dambuna dowladdii iyo wixii maamulkeedii buu nacay, reer baadiyuu noqday. Anoo yar baa baadiye reerka iyagu degeen, laakiin adigu waxaan ahaa baan u malaynayaa 4 sano jir baan ahaa.
Haye.
Adigu magaalo inaan deganaan jirnay waan ku caqlisaday oo waan dareensanaa. Markaan 8 sano soo gaaray baan waxaan nacay magaaladii nacay, baadiyihii nacay, ma garat?
Haye.
Habaryartay baa la ii geeyey, habaryartay baa i korsatay.
Haye.
Habaryartay baa i korsatay. Adigu 13 sano markaan jiray, horta waa kuusoo sheeko dhaafo, idiin soo sheeko dhaafay.
May halka aanagu celinba, halkaa hore aanaguba celinba, hore u sii soco.
Dadku way kala dhiifoon yihiin, ama rag iyo dumarba. Marka waxaan ahaa foodleyda, macnaha dadka waaweyn dhegedhegaysaan ahaayo, wax walba deed maskaxdayda waa buuxday, ma garat?
Haye.
Markaas adigu 12 sano markaan jiray baan waxaan isjeclaanay wiil asaguna 17 jir ah.
Haye walaa, laakiin dee sal eeg sheekada kululee, hadalka soo iska soo tuur oo hadalka wad, si fiican u wad. Dadaa ku daawanaya, haddaad wax gacanta ku hayso ka qaad.
Hadalkaygaa sidaa ahe. Marka wiil baan isjeclaanay. Wiilku 17 jir buu ahaa, anna 12 baan jiray markaan xiriirka bilownay, ma garat?
Haye.
Ilaahay kuu rooyahay, wiilka laftigiisa reerkiisu faamilkiisu adigu faamil shaqaystay ahaayeen oo magaalada nala degan. Anigana guriga habaryartay baan ku noolaayo, markaas iskuulna waan dhiganayay, dugsi qur'aanna waan dhiganayay. Maxaa ku idhaahdaa, wiilkii aad baan isu jeclaanay, wiil yar uu ahaa, anna waan yaraa. Jacaylkee dadka dhan baa ogaaday, waa la isku kaayaxantay. Maalinkii dambe unbuu waxaan ku yiri reerkayaga raadi baan ku yiri, aan isguursano, ma garat?
Codkaaguna waa googo'aya abaayo. Codkaaguna waa googo'aya. Ya.
Haa, khadkaa laga yaabaa inuu halaysan yahay. Marka wiilkii wuxuu sameeyey, khadka hadda caadi ma la ii maqlaa?
Haa, bal ku soco waaye.
Adigu wiilkii waxaan idhaahday niyo aan isdoonno, wuu idoonay, idoon baari wuu idoonay. Reerkaygii waa aabihiisi u tegey. Aabihiisi wuxuu ku yidhaahday gabadhaasaan rabaa in la ii doono. Waa la yaabay, waana isku dhaweyn oo dadkala fog maana ahayn.
Abaa ma commentigaad akhriyaysaa laakiin?
Waxaa la yidhi gabadhan way yar.
Ma commentiga?
May Wallaahi kiminti ma akhrinayo, caadi ugu sheekaynaya.
Haye, bal ku soco.
Marka odaygii sodog adeerkayna wuu ahaa oo aabbahay isku reer bay ahaayeen. Dee waa sodogayna wuu noqon doonaayo. Odaygii arrintii waa ku adkaatay. Wuxuu yidhi gabadhan way yar tahay niyow, adna waad yar tahay, isma maxaan ku idhahdaa, see hadhow haddii hadda laysu kiin doono oo laysu kiinisa see isu dhaqan doontaan? Wiilkii wuxuu yidhi kasoo tasha arrintaas, kasoo tasho. Markuu yidhaahdayba wiilkii waa tegey, farmashii buu tegey, daawo wuxuu soo gatay, kaniini wuxuu soo gatay iska caadi oo uu macnaha aabihiis uu rabo inuu arrintan ku ogolaysiiyo. Wuxuu yidhi waaba isdilayaa buu yidhi.
Haye.
Kaniiniga aanan soo gatay waan isdilayaa. Waa gabdha yar ugu sheekeeyey. Gabdhihii raabaa waxay dhaheen aabbo wiilkeenni waa isdilayaa Maxamed, maxaa daawo soo gatuu liqi rabaa. Odayga isagoo ordayuu yimi. Wuxuu yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi maadaama aad gabadhaas aad ii dooni weysay oo aabbow aad ii guurinaynin, waan isdilayaa, dunida waa ka tegayaa. Wiilkii wuxuu odaygii markaasi wuxuu yidhi dee haddii kolley aad rabtidba inaad isdisho waan kuu doonayaa, aabbaha isdilin. Aabbahay baa loo diray, aabbahay baa yimaaday, waa laysku kaaya meheriyey.
Haye.
Markii laysku kaaye meheriyey, maxaan ku idhaahdaa, dhismihiina waa naloo raacsho, waa laysu kaaya dhisay. Labadayadii waan isjecelnahay, anna aad baan wiilka u jeclahay, isna aad buu ii jecel yahay. Laakiin markii gurigii laysu kaaya geeyey waa kala xishoonnay, ma garat, maadaama aan yaryarayn. 3 bilood baan midkeena midka kale uusan macnaha anigu de kolley gabar baaban ahaaye, asagiina uusan xaggayga usoo dhaqaaqin.
Yaa.
Buusanba korkayga taabanin oo uusan dee dumar ahaanba uusan ii haweysanin, ma garat.
Imisa?
3 bilood.
Ma 3 bilood idinkoos qabo gurigooda jooga?
Guri wada joogna, waan is ognahay labada iyadoo dee dad isjecel baanu nahay. Jacaylkana dee inay maxaan ku idhaahdaa hawshan kale meesha ku jirta qaniyada.
Ajaib.
Qaniyadu inay meesha ku jirto waa ognahay, laakiin aad baanu u yaryarayn, waanu kala xishoonnay, ma garat. Anigu dee dumar baaban ahaa oo weliba gabar yar baan ahaa.
Ma qaniyadii baa labadiina ka xishoonaysaan markaa?
Asaguna wiil. Qaniyada labadayada waa ka xishoonnay.
Markaa markaad seexataan maxaad waad sii kala jeesataan?
Ma sii kala jeesanee, waxa weeye romantic ayagii kalaa noo socda, awalba romantic baan ahayn, ma garat.
Marka hore wixiinaad wadateen.
Waxa iyagaan wadwadanay oo isdhunkashadii iyo istaataabashadii iyo indhihii layska fiirinayay iyo kama maqna meesha, ma garat.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Markaa ma waxaad taqaanay French kiska taqaanay mise slow kiska? Kista noocbaad taqaanay?
Ii jilci, ii jilci. Maxaa tiri French?
French kiska maaragtay, dee saan kugu sheegaa, laakiin adigu slow kiska maxaa taqaanay adigu kista noocee marka adigu? Maadaama Maadaama 12 jir ahayd.
Anigu dee gabar baan ahaa. Fiiri, anigu gabar baan ahaa.
Maadaama 12 jir ahayd, ma dhunkashadii ayeeyo kala dhunkan jirtay? Markaad ayeeyo dhunkanayso madaxaad ka dhunkan jirtay, ma tii hooye canka teebaa dhunkan jirtay yacnii? Yaa walaal, muud baa ku jirtaa, muud walaal, ha ooyin walaal, nafis.
Abo ciyaar. Maya walaale, waxa weeye horta anigu dee gabar baaban ahaa, ma ogtaa, gabarna dalabka male ayadu waa kolley dalabka mar walba dalabka waxaa iskale ninka raggaabaa iskale, ma garata, ama ha yaraade ama ha weynaade.
Dalabka waynu gaari doonaaye, annagaa dalban doonaa, tiim qaniyo dhan waa xaadire, qaar baad hadda la baxay, moogtahay. Marka waxaan ku weydiiyey, marka dhunkashada noocbay ahayd, noocma?
Dhunkashada deed walaala waa dhunkashada adna waad garanaysaa, adna waa garanaynaaye.
Intii maxaan ku idhaahdaa, garanaysaana way garanaysaa, ciyaalka yarar baaba garanaya dhunkasho laba qof oo romantic ahoo isjecel isdhunkadaane.
Okay, kadib may cuncun ma jirin?
Cuncun miyaa tiri? Cuncun waaba dhaaftay sheekadii, way dhaaftay. Ileen waxa weeyaan hawshani waxa weeye cuncunku waaba iska itixaano, isagaaba marka dambe iska kaasoo hagahaya, sooma?
Haye, kadib maxaa dhacay?
Adigu 3 bilood, saddexdaa biloodeed qaniyo la'aan maanaan ahayne. Markaan qaniyada u hogbannaba aniga unbaa waan yaraaye ooyayo, waxaan dhahay Allah, waan cabsanayaa walaalkay, waan maxaan ku idhaahdaa, waan xanuunsanayaa. Markaasuu asna ila ooyaa. Sariirta labadeeda dhinacba asna oohin, anna oohin.
Labadiina waa ooyeysaan sariirteedii koo saaran?
Annagoo sariirtii saaran ba asna xagga u jeesan, anna xaggaan u jeesan.
Marka isagu adiga garteeba adigu cabsi baa ooyeysaa, isagu muxuu la ooyaa marka?
Aniga waan rabaa oo waan jeclahay wiilka oo ded qaniyaad sheegtay hawshu inay.